Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in Fahad Yaasiin, ahna la taliyaha amniga Farmaajo, la geliyay xabsi guri gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaala, Fahad Yaasiin ayaa dowladda Maraykanka ka hor istaagtay inuu u baxsado dalka Itoobiya 27-kii bishii lasoo dhaafay, kadib markii uu fashilmay afgembigii Farmaajo. Wargeyska The New York Times ayaa sheegtay in dhowaan dowladda Maraykanka ay rabtay inay cunaqabateen dhinaca safarka iyo lacagta dibadda u taala ku soo rogta Fahad Yaasiin, balse ay joojisay CIA-da oo la shaqayso, maadaama uu yahay sirdoon Qadar maalgelisa. Xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in markii uu fashilmay afgembigii Farmaajo rabay inuu ku sameeyo Roble Disembar 27-keeda oo Muqdisho ciidamo waddooyinka ay xirteen, Fahad ayaa u cararay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. CIA-da ayaa waxa uu ahaa Fahad Yaasiin hanti iyo il ay ka helaan xog badan oo dhanka Al-Shabaab ah, waxaana la ogeyn hadda in lagu hayo saldhigga ay ku leedahay garoonka Aadan Cadde. Shabakadda Sirta Media ayaa maalmahan baaraysa kiiska Fahad Yaasiin oo helaysa xogo isa soo taraya. Sidoo kale shabakadda Sirta Media ayaa sanadkii hore soo bandhigtay in Fahad Yaasiin oo ku jira liiska Maraykanka cunaqabateynta uu saari doono. Agaasimihii hore ee NISA ayaa la aaminsan yahay inuu yahay xudunta dhibaatada ka taagan Soomaaliya, islamarkaana uu isaga yahay maskaxda Farmaajo ee ka dambaysa iskudayada afgembiga iyo faragelinta doorashooyinka. Dowladda Qatar ayaa dhaqaalo badan ku siisa Fahad Yaasiin inuu carqaladeeyo siyaasadda dalka, sidoo kalena uu soo dhisa dowlado Dooxa ka amar qaata, isagoo soo dhisa musharaxii uu arko inuu fulin kara ajendayaasheeda. Labadii doorasho ee ugu dambeysay Soomaaliya 2012 ilaa iyo 2017 oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay ku kala guulaysteen, waxaa saameyn ku lahaa natiijada doorashada dowladda Qatar oo dhaqaalo badan ku bixisay, taasoo u soo marisay Fahad Yaasiin. Farmaajo ayaa isku dayay inuu joojiyo doorashada, kadibna codsado taageerada dalalka Ruushka, Shiinaha, Qatar, Eritrea iyo Itoobiya. Nasiib wanaag, waxaa qorshahaasi fashiliyey saraakiil iyo ciidamo geesiyaal ah, naftood horyaal ah, go'aansaday inay difaacaan dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooratay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku guulaystay in subaxii 27-kii Disembar 2021-kii uu tago xafiiskiisa la rabay in lala wareego, asagana lagu go'doomiyo gurigiisa haddii aan la dilin. 27-kii Disembar 2021, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey khudbad uu ku cambaareeyey tilaabadii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweyne hore, musharax madaxweyne la mid ah musharaxiinta kale, hase yeeshee doonaya in hay-adaha iyo awoodda dowladdu u adeegsado danihiisa shakhsigu ah, haddii kale uu burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo qaaday weerar ciidan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska golaha wasiirada si looga hor istaago gudashada waajibaadkooda qaranka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku amray dhammaan hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida inay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Gaar ahaan waxa uu faray ciidamada qalabka sida inaysan ka amar qaadan karin madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu aad ugu nuxnuxsaday sida uga go'an tahay in doorashada baarlamaanka federaalka ay noqoto doorasho daahfuran oo loo siman yahay. Wuxuu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu ballansanaa 27-ka Disembar 2021 uu dhici doono, madaxda dowlad goboleedyadana ay kasoo wada qaybgeli doonaan. Nasiib daro, Ra'iisul Wasaare Roble kuma xusin khudbadiisa geesiyaashii ciidamada badbaado qaran ee fashiliyey iskudaygii muddo kororsiga Abriil 2021 iyo iskudaygii afgembiga 27-ka Disembar 2021, kuwaasoo u bareeray inay noloshooda u hibeeyaan difaaca dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble waxaa sugaya inuu u diyaargaroobo mawjadaha iska soo dabadhacaya maalmaha soo socda gudaha iyo dibaddaba. Kow, in tallaabooyinka dhaqanka iyo go'aamada ra'iisul wasaaraha waafaqsanaadaan khudbaddii taariikhiga ahayd ee 27-ka Disembar 2021. Waxaa muhiima in Ra'iisul Wasaare Roble uusan qaadin tallaabo iyo go'aan aan mudnaan siinayn kuwa difaaci dastuurka iyo dowladnimada ciidamada badbaado qaran. Labo, in dhacdadii 27-kii Disembar loo fasirnin khilaaf dhex maray amaba dhex yaala isaga iyo madaxweyne hore ee Farmaajo, ee dhacdadaas eed afgembi dhicisoobay, sidaa darteedna madaxweynihii hore Farmaajo yahay dambiile qaran ee ku tallaabsaday inuu burburiyo xukuumad sharci ah, islamarkaana hor istaaga geedi socodka doorashada baarlamaanka federaalka, islamarkaana halis geliya nolosha ra'iisul wasaaraha, qoyskiisa iyo ilaaladiisa. Saddex, in beesha caalamka laga codsaday in madaxweynihii hore Farmaajo laga fogeeyey xarunta madaxtooyada si howlaha xukuumadda xilgaarsiinta iyo hirgelinta howlaha doorashooyinka uga badbaadaan jilaafooyin iyo qalalaase, islamarkaana xubnaha golaha wadatashiga qaran ugu xoroobaan kontaroolkiisa, fidnadiisa, cadaadiskiisa iyo hagardaamadiisa. Afar, in beesha caalamka loo sheegay in ku sugnaanta madaxweynihii hore Farmaajo xilka madaxweynaha sharci darrada ah ee xaaladda siyaasadeed ee dalka gelisa xakiirnaan, qalalaase iyo ismaqal la'aan iyo weliba kalsooni daro. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in si deg dega madaxweynihii hore Farmaajo uu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, inuu faraha kala baxa dhammaan howlaha dowladda.
Haddii uu ka harayo musharaxnimada waaba ay ka sii fiican tahay, wuxuuna noqon karaa dibadjoog ilaa laga dooranayo madaxweyne cusub. 5, in safaaradaha shisheeyaha, xubnaha golaha ammaanka iyo madaxda dalalka ururada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya daneeya lala socodsiiya afgembiga iyo mowqifka xukuumadda xilgaarsiinta iyo codsiga ah in Farmaajo laga fogay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka si loogu gudbo caqabadaha iyo xiisadaha ay wadaan tabcaniyaasha. 6, in wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed lagu wargeliyo go'aanada ku xusan khudbadda ra'iisul wasaare Roble, islamarkaana lala socodsiiyo ka amar qaadashada xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo keliya. 7, in saraakiisha ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliska loo sameeyo kormeerayaal ka mid ah golaha wasiirada si loola socdo howlgalkooda. 8, in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka mid ah golaha wadatashiga qaran lagu baraarujiyo in laga wada shaqeeyo samata bixinta dalka iyo turxaan bixinta doorashada si kalsoonida shacabka kor looga soo qaado. 9, in shacabka Soomaaliyeed laga codsado feejignaan, heegan iyo taageero buuxda muddada kala guurka ah si loo hirgeliyo doorasho hufan iyo xasilooni siyaasadeed. 10, in beesha caalamka, samajeclayaasha, danliyada siyaasadeed, dilaaliinta iyo qaswadayaasha jahwareeriyaasha ah la gaarsiiyey in aysan isku mashquulinin dhexdhexaadinta iyo arrimo kale, loona sheegay in danta dalka iyo dadka ay ku jirtay in madaxweynihii hore Farmaajo uu hoggaansamo dastuurka iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada ee uu ku dhaartay 8 Febraayo 2017, islamarkaana ka buuxa khudbaddii uu ku galay tartanka doorashada xilka madaxweynaha. 11, in lala socdo kooxaha ku holan beenta, dacaayadaha iyo marin habaabinta ee isugu jira Soomaalida iyo ajanabiga oo ay howlgeliyeen madaxweynihii hore Farmaajo iyo dhiigicabka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaban kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid ah darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka uu doono ha joogo, meesha uu doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka oo dhan waxa uu ka wadaa howlgallo lagu baaxsanayo haraadiga maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.